Qish qushiya waa iska siyaasadda innaga magaalada la qurxiya inoo danahe jawigii ma degayo hadda magaaladii ma la dhisayaa?
Wallaahi horta walaalo ma garanaysa dee habar jecliya habar weys oo walba dad walaalaabay ahaayeen, laakiin dadkaa siyaasaduba kala geysay moogti.
Maxay siyaasadda meesha ka baxday soo maaha hadda sidii wax wada rabeen marka maxay Burco usoo kordhisay arrintaasi?
Haa. Wallaahi horta imika waa kaa cira qabsaday, bal waan eegaynaa insha Allah isbedel fiican u yimaado. Isbedelka cira ka iman maayo, wuxuu ka imanayaa dadku ka imanayaaye.
Dadka.
Haa, Burco gacanta isqabsaton buu ka imanayaa, Burco heshiisee.
Isoo qabo.
Adigu warka keen, maxaad talena siinaysaa?
Anigu hadda waxa weeye marka hore dee waxaan ku jirnay loolankii
Siyaasadii wixii, haa.
Siyaasadda qayb ka ahaa xukunkii.
Ayaa taageersanay.
Anigu isbedel doon baan ahaa.
Haa, amba isbedel doon baan ahayn, qof kastoo caqli leh isbedel doon buu ahaay.
Isbedel doon baan ahaayoo maciishadaa qaaliyowday iyo waxaasaan ka xanaaqay anigu iyo hooyooyinkaan waxay maanta oo dhan bacad ku fadhiyeen carruurta roodhi u karaynin.
Haa. Aad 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 aad.
Waxaan ku uri dagaaladaa iyo waxaasaan kasoo horjeedo, waxaan ku uri waa qof xanaaqay kooxdii.
May may, kii khayrka lahaa unba qabsaday.
Marka waxaan ahaa anigu isbedel doon markaasaan ku mashquulsanayn, laakiin imika dee haddaan horumarkii dalka imika u jeesanaynaa.
Wallahi
Alfa, thank you walaal.
Soo maaha.
Dhabeel mahadsanid. Hadda waxaan ku fikirayaa Burco iyo meel walba in laga helo hab dhalinyaro intelligence. Markaa imika imaado wadanka waxaan rabaa haddii Ilaahay qadaro inaanu kulamo badan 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 dhalinyartaa galno. Adiguna insha Allah waad iiman ama Burcaynu isku arki. Waxaan doonaya
Wallaahi haddaad Hargeysa timaado, Hargeysa insha Allah waan kugu imanaya. Haddaad Burco timaadidna kaba sii fiicanba. Markasta waan ku haa, markasta waan ku imanaya xabiibta quruxeed.
Burco ka maqan Haddii Ilaahay qadaro qaado. Waxaan doonayaa marka inaynu samaysano waxaan ku uri intellectuals oo dumar ah iyo dhalinyaro intellectuals oo rag iyo dumar isugu jirto oo iyagu horumarka iyo waxtarka dalka maaragtay cid walba leh oo waxaan ku uri waxaan rabaa in haddii la idhaahdo
Haye. Maskaxda maskaxda.
IQ test dadka laga qaado ma garanayo anigu inaan faafayo laakiin IQ
May wallahi may waa loo baahan yahay walaal, waa loo baahan yahay. Waxaan kugu huray dhalinyarada in si fiican loola hadlo yaa weliba hablaha. Anigu xoog baan hablaha u jecelay moogti. Haa.
In loo sameeyo waxa weeyaan in isku xidhda dad ay dhab ka tahay isku xidh oo mashaariic aynu samaysano, mashaariic baan rabaa inaan samaysano haddii la yidhaahdo.
Mee waa si fiican, mee waa si fiican insha Allah. Garabkaagan taagnay walaalo.
Ilaahay ka dhigo malabka shinnida iyo waxaas inaan rabaysano, qolaba wax rabayso, kooxiba kooxiba wax ka shaqayso.
Haye.
La sameeyo midowyo dumar ahoo kooxiba wax ka shaqayso.
Waa si fiican, waa si fiican maya.
Iyo intellectuals iyagu gooniyo rag iyo dumarba lahoo iyagu jiro oo mar walba jiro oo ka duwan kuwa.
Mee waa si fiican.
Marka kolley waan imanaya horta de wax badan baa idhaafo, wax badan baan aanan ogeyn oo wax badan baan horta inaan mar soo wax soo arko wey wadanka dhalinyarada.
Ayaan adigu ma reer Burcaa tahay mise reer Hargeysa?
Anigu reer Hargeysa laakiin asal ahaan Burcaan kasoo jeeda.
Walle. Okay, reer Burcaan ku moodi jiray ba.
Waan ahaa reer Burco, waan ka shaqeeyay bari iyo Burco dhan. Burco waan joogay sanadihii u dambeeyay oo dhan Burcaan joogay.
Okay, laakiin imika fadhigaaga waa halkee?
Iminka Jarmalka joogaa.
Okay, sax sax. Maasha Allah.
Anigu dad ciyaal caasima aan ahay, ciyaal caasima.
Ciyaal caasi baa tahay. Annaguna ciyaalo Burcaana, ciyaalo Burco. Intuu ku dhashay intaa ku leekaaday. Ila ahow Burco horumar baan ku weydiinayna.
Burco waa in Burco waa waxaan Burco waa magaalada intaan ugu jeclahay magaalooyinkay kamid tahay. Inkastoon dad ahaan dadkeeda aad u nacay berigii aan joogay oo aan arkay inay dad ay qaad siday waxa kala fogeeyey siyaasadda iyo dowladaha kala fogeeyey, qabyaaladda kala fogeysay.
Haye.
Aad bay magaalo qurux badan bay haystaan, magaalo ballaadhan oo kala fogfog oo biyo haysata oo si qurux badan u dhisan ayay haystaanoo hadday iyada ku mashquul lahaayeen beri horay kor iyo hoosba waa la dhisi lahaa.
Haa. Absolutely, been maaha, been maaha. Waa run.
Berigaas waxaan xaawilay wanaaga aynu magaaladan dhiraysano, magaalada aynu dhirayno. 10 sano ka hor maabay ahayd 7 sano ka hor.
Dawlaa maya, maayar fiican bay horta u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dad wax u qabanaya.
Maayarka waxa may maayar fiican uma baahna. Waxay u baahan tahay dad fiican.
Haa, waa runtaada. Been maaha horta shacabka.
Kun maayaroo fiican baa qabsaday Burco. Kaabar jecelana Habar Yoonis baa ridaysa, kaabar Yoris Habar Jeclaa ridaysa, si kastuu u fiican yahay.
Wallahi waa run, been maaha.
Waxay u baahan tahay dad fiican bay u baahan tahay. Maayar keliya uma baahan.
Waa
Maayarku waa fulinuun, maayarku fulin waxyaaba wixii la rabo uu fulinayaa, laakiin shacab bay u baahan tahay is ogol.
Dee haaya ayaan, laakiin sumiga walaala, Burco maanta dadkeeda ma joogaan. Wallahi imikana waan ku dhashay, moogtahay, caqaayadan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday, ma garata?
Dadkeeda sababta aanay u joogin maad garanaysaa?
Haa.
Magaalada sababta looga guuray dadku uga tagaan maad garanaysaa? Waa sida Jarmalka, wadankan aan joogo waxaa jira gobollada ilaa gobollada bariga oo ay dadku kasoo hayaamaan.
Haye, dee galbeedka imaada iyagana.
Haa, waxay yimaadaan zuudka galbeedka yimaadaan. Sababta waxa weeyaan dad mar haddaanay ciidda iyo qofku isku xidhnayn, qofku uu guuraa. Marka dadkii ciidan Burco isku xidhnayn.
Haa, maxaad ka wadaa?
Qudrad baan oolin maciisho, waxaan wixii loo baahnaa, aasaasiyaadkii iyo imkaaniyaadkii Dadku magaalada jeclaysiinayay, quruxdii iyo bilicdii magaalada.
Waa run. Waa run.
Tschüss. Happy Hassan. Wo warst du denn? Tschüss. Was ist Tschüss? Meinst du hallo? Hallo. Und tschüss. Tschüss was. Imkaaniyaadka iyo ciidda, dadka iyo ciidda waa in la isku xidho, la is ogoleysiiyo sida xoolaha maaragtay. Weligaa geel ma lista?
May.
Hasha marka la lisaya la rabo inay magowda, halka camal waxaa laga saaxaa laabta. Waa la dhahaa saasaa loo magaabiya, waa la salaaxaa markaasi si ay u godlato. Burcana saasoo kale u baahan tahay in ciidda la salaaxo si ay dadkeedu u godladaan.
Okay, Samia.
Waxay u baahan tahay inaynu samaysano dhalinyaro bariga iyo galbeedka kasoo wada jeeda. Horta imikuunbay suuragal tahay.
Waa run.
Imikuunbay suuragal tahay oo ay siyaasaddu mid tahay oo dadkuna ay midayba ismi karaan. Waxaan rabaa insha Allah Boqor Buur Madow iyo siyaasiyiin cuqaashu inay naga caawiyaan, oo haddaan imaado insha Allah waan la kulmaya iyagana odayaasha wadanka oo bulshooyinka kala hore.
Insha Allah.
Maaragtay. Waxaan u baahannahay in la sameeyo dhalinyaro intellectuals oo reer Burco oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo iyagu u dhashay intay joogeen, intay ku dhasheen intaa ku laleegaaday sidaadoo kale, maskaxdooduna furan tahay, oo iyagu ay ka dhab tahay in magaalada la qurxiyo.
Wallahi waa si fiican, waa wax fiican weeye.
Markaas wax badan naga qaadan mayso. Waxaan u baahannahay inay keenaan deetana design, iskuullada la tago, jaamacaddana la tago, loo diro dhalinyarta design magaalada Burco dhulkeedu siduu u eegaan lahaa, qof waliba siduu ku riyoonaya. Maxaad qof kastoo dhalinyarta jaamacadda joogtaa waa inuu qof waliba soo sawiro magaalada dhagaxa dhulka. Waxa ugu horeeya la qabta waxa weeye infrastructure-ka dhulka. Boarding waa in dhulka la sameeyo marka hore. Marka qof waliba mid dhagxan kala duwan waa inay keenaan, kan ugu macquulsanna waa in la isla eego sidaynu u samaysan karnaa, lasoo bandhigo, la dhahdo waxaa la isku raacay in dhagaxa noocaas aynu ciidda dhulka gashano hadaynu reer Burco nahaye si
Wallahi waa wax fiican walaalo, wax
macquulsan ee aynu u samaysan karaa. Dhagxanta sida loo sameeya dhulka la geliyaa wax adag maaha, sida jaajuurkaa loo sameeyaa.
Waa run.
Waa very easy. Inamadeena iyo hablaheena yaradha ayaan iskuullada kasoo rawaxa inoo samayn kara oo isu bedbedeli kara oo ku rawixi kara.
Waa run.
Haddaynu saddex saddex dollar ama afar afar dollar oo musaacahooda u helana waa okay, haddaan loo helinna iskaa wuxuu qabsay ku samaynayaan oo magaaladooda ay u samaynayaan.
Alla iskaa wax u qabto horta weliba ugu fiican inaad soo ma ogid?
Marka imika intaa ay soo gasho in laga faa'iideeyo weeyaan, deetana ay arkaan hal mar sidaa reer Hargeysaha soo gaadhaan boodhkan waa maxay aynu ka yaacayna indhaha naga gelaya. Waa in magaalada dhagax la geliyaa.
Waa run.
Very simple, dhirna laga beeraa horta.
Wallahi ma waa wax fiican wey, waa fikir aad u qurux badan wey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka labadaa la isla helay ee halkaa la bilaabo, dadku iyagaa jeclaysanaya, qof waliba wax biniaadamka dabeecadiisay tahay waxa qurux badan u jeclaado.
Iyagaa jeclaysanaya, waa Quruxda badan, waa runtaada.
Marka haddii laba ishaaric oo keliya ta laba wado keliya ta dhagax la geliyo oo dhir laga beero, dadkoo dhan baa jeclaanaya inuu gurigooda hortooda saa weegaado.
Deedna waa lagu dhiirinayaa, meelba meel bay sii gaadhsiinaysaa, waa la wadaya. Waa run.
Waxaa kaloo Burco ay u baahan tahay waxa weeye in loo sameeyo wax Burco u gaara. Wax Burco u gaar oo magaalooyinka kale la lahayn.
Oo dadka ku qasba inay Burco yimaadaan.
Taasna waa muhiim, waa fikir qurux badan.
Ama Iskuula ardaydu ay iskuul xirfad khaasa dhiga oo ardaydu u yimaadaan, bari iyo galbeedba uga yimaadaan si ay Burco uga soo bartaan. Marka way deegaamoobayaan dadku, hablaha iyo wiilashu hablaha reer Burco ay isguursanayaan, inama habluhu meesha wax ku baranaya inamada reer Burco ay iska helayaan. Waxa weeyaan deegaameynbana way dhacaysaa, lacagna magaalada way soo galaysaa. Wax Burco u gaara waa in la helaa oo u khaaso dadku ay u yimaadaan.
May wala, taasna waa fikir qurux badan wey, maasha Allah.
ama Ama waxay Burco soo saartay dee wada leedahay khaas oo iyada Burco u ah khaas.
Haa, waa run.
Marka waynu hagaajinaynaa haddii Ilahay ka dhigayo.
May, waynu hagaajinaynaa.